Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Hawd ee xisbiga Wadani, Axmed Naaji Cabdulaahi Yuusuf, ayaa madal dhalinyaro badan ay ku kulantay ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii gudoomiyenimo ee uu hayay xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaanu u dhignaa hadalkiisu sida tan.
Maanta ajendahaygu yahay ambaanu imaan ka hadlayaa waxa weeyaan, aniga oo magacaygu yahay Axmed Cabdilaahi Yuusuf, miyirkayga iyo maankaygana qaba ina aan guddoomiyihii garabka dhallinyarta ee xisbiga Wadani aan u hayay inaan iska casilo. Aniga iyo dhallinyarteydan taageerayaashayda faraha badan leh na aad iyo aad ayay anaga iyagana salaamayaa. Waxaanan xagga dambe ayaan ku sheegi doonaa halkii aan aniga iyo asxaabtayduba aan ku biiri doono insha Allah.
Sidoo kalena xubno ka mid a dhalinyarada ku nool xarunta gobolkaasi Hawd ee Balligubadle ayaa tilmaamay inay taageero xoogan la garab taagan yihiin Axmed Naaji Cabdulaahi Yuusuf.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu gar iyo gadarraba ku taageersannahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada Axmed Naaji Cabdilaahi Yuusuf. Waxaanan meel kasta ku taageersannahay halkii uu raaco inaanu mar kasta la garab taagannahay. Waxaanan sugaynaa bartaanu ku biiri doonno haddaan nahay dhallinyarada taageersan Axmed Naaji Cabdilaahi Yuusuf.
Axmed Maxamed ahna taageeradii markii hore la socotay ninkan, gar iyo gardarraba waan ku taageeraynaa, bartuu raacaana raacaynaa. Wasalaamu calaykum.
Taageerada xisbiga Kulmiye waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga Waddani oo ka soo goostay, maxay ahayd, xisbiga Waddani. Markaa waxaanu taageeraynaa, taageero buuxda u haynaa Axmed Naaji, maadaamuu yahay nin xag ku suntan inuu dhallinyarada abaabulo oo maxay ahayd uu ka qayb qaato xagga dhallinyarada. Aad iyo aad baan soo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, iyo xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.